Bismillah, Ilahi baa mahad iskale. Waa 1da bisha saddexaad 2023. Waxaanu joognaa magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar Secondary School, oo ah goob ka mid a goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto. Runtii barnaamijkan wuxuu socdaa si qurux badan oo wanaagsan, sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan ayuuna u socdaa, una dhammaan doona haddii Ilaahay idmo. Isagoo soo bilowday maalinimadii shalay ahayd oo la daafuray gobolka Mudug guud ahaan, laga daafuray magaaladiisa Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Muduga, sidii loogu talagalay buuna u socdaa. Wuxuuna sidoo kale maanta gaaray guud ahaan gobolka Mudug, min degmo, tuulo, degsiimo ilamaa iyo halka ugu hoosaysa oo lagu talagalay inay gaarto goobaha dadku ay iska diiwaangelinayaan. Si nabadgelyo ah ayay shaqadu ku socotaa, si habsami leh bay u socotaa. Ilaa idankiis waa shaqo loo baahnaa oo ummadda mustaqbalkoodu ay gacantooda talada kusoo noqon doonto, ay gacantooda ku ciilbixi doonaan, ay dadku saamayntooda muujin doonaan iyo waxa ay maaragtay u baahan yihiin iyo cidda iyagu maaragtay u baahan inay dooran karayaan. Waa muhiim runtii. Dadku markay isdiiwaan geliyaan waxay ka baxayaan runtii inay qof matalaad dhab ay la soo bixi doonaan. Markaas cidda ay doonayaan oo ay jecel yihiin oo ay mustaqbalkoodii aayahooda ka arkaan bay la soo bixi doonaan. Ka booliis ahaan ama lamaha ammaanka guud ahaan, amnigu waa sugan yahay, sidii loogu talagalay bana wax walba u socdaan. Amniguna intaan waa kasii laba jibaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax khalkhala iyo wax dhibaataan haba yaraateen ma jiraan, Ilahayna ka rajayn mayno. Ummadduna cidna u dhacdaaba ma jirto haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihin.